Aqooni maalin bay da'daa baa la yidhi, aqooni maalin bay da'daa. Berigii hore dee waa taa aynu ka sheekayno, dhaqankeennu iyo dhaqaalaheennu iyo lafdhabarteennu waxay ahayd xoolaha nool. Markaa roobku doo ee dayrtii la joogo ee dayrtii xooluhu cunaan ee daaqi jeesto ayaa dadku laba meelood u kala guuri jiray. Qole ceel bay iman jirto, waa kuwa ceelka u soo aroorayo, meel adhigu habeen ka dhaxo geeluna kama soo hoydo ayuu u soo degi jiray biyaha, oo meel biyo laga gaadho ayuu iman jiray. Nina markaa daaqi engego ayuu meel abaartii ka sii fog u guuri jiray oo dhacarataa la odhan jiray. Dhacaratadu waxay ahaayeen wuxuu ku talagalayaa 90 habeen dad iyo xoolatoona inaanay biyo dhadhamin. Waa nin dhaqaalo wanaagsan leh, geel wanaagsan iyo adhi wanaagsan buu leeyahay. Xoolahaasi meel daaqluu geynayaa. Xoolahaasi biyaha ay cabbaan, geela waxaa loo qorayaa faradheere iyo adhigaba. Geed faradheere laydhaabaa loo qodaa oo xididkiisu balballaadhan yahay, oo marka lasoo guro ayaa la googooyin jiray oo in afka hasha laga dhigi jiray. Wada bush bay odhan jirta, wada biyo ahaan jirtay. Geelaasi farow wuxuun buu lahaan jiray, wuu shulaaci jiray inuu calooshiisu biyay ka dharagsanaan jirtay, oo faradheerahaasaa la jiin jiray. Carruurta geed hadhkiibaa oo shareeran ayaa loo qodi jiray, camuuddaasi ayaa halkaa galgasha la odhan jiray. Habeenkiina waxaa la siin jiray yooco geed leylabaa loo soo qodi jiray oo xididkiisa inta loo googooyo ay calashan jireen, oo quwaaxa ka mida geedka waxaa la odhan jiray yooco, geed quwaaxuu ka tirsan yahay. Kolkaa xididkiisa la calashaday ayaa dadkuna biyo u dhahaa. Ninka halkaa furay reerka dhacarta wuxuu ku talagalayaa 90 habeen inuu 3 halaad ama 3 awroo goolala u qala carruurta. Lama wada degi jirin, laba aqal ka badan ma wada degi jirin. Labada aqalee ninku labadiis xaasuun baa wada degi jiray. 90-kaa habeen saddexdaa halaad buu qalan jiray. Waxaa la yidhi kolkaa carruurtu maalintii oo dhan halkaa boodhka magala gasheen, adhiguna laba hadhluu haayo, geed habeenkii xeradan u gelayaa, maalintiina geed dhirtaasuu hadhsanayaa, dee dhulku loo wada cawso, cawskiisaana ugu daaqayaa habeenkii. Markaa ayaa waxaa jiray nin la yidhi weligii buu qadin marti. Haddaba ninkii Cawil ahaa waxaa la yidhi xagguu jiraa? Waar Cawil oo dad inta u tagaan qadiyay aynu maqan le dhacar hadduu tagay aan u tagno, ilaan maanta anu waxuu ina siiye helayne. Waxaa la yidhi markaasay ardaagay u soo fadhiisteen dadkii saasoo yoocada ah biyo u yihiin iyo faradheerahaasoo xoolaha biyo u ah iyo cadkan oo reerka cunto u ah. 90-kaa habeen saddexdaa halaad waa inay gaadhaan hilibka, ma barinayaana bar baa ka hadhaya, hilib badan isagoo yaallaa roobka u dii jiray. Haddaba ninkii aan u tagno, waayo dee maanta biyana ma hayo, waxna ma hayo, wuxuu inoo inagu sooriyeeyana ma hayo. Waxaanu doonaynaa hebel baanu u soo hoyano, waanu ku qadaynaynu naahno. Halkaasaa rag farda ka kaxaystay. Markaasi ayay u yimaadeen. Markuu arkay ayuu awr hal soo qabtay, hashiibuu gowracay, hashiibuu caloosheedii geed sulay, hal neef tulud geela 4 taragoo biyaa lagama waayaa layidhi. Uusmuurkiibuu u shiilay. Uusmuurkii markii uu u soo shubay, marka caloosha waa la daldalooliyaa, waa la hoos dhigaa saan, cawsna waa la dul saaraa. Cawskaa markay biyuhu ku dacaan cawskanaa kala miiraya. Ayuu subixii hilibkiiyu hogeeyey. Habeenkii markuu ka dhargiyey ayuu badhna subixiisii qaatayni, biyihiina wuu ka dhargiyey oo waysooyinkiibuu u dhaamiyey. Kolkaa waxaa la yidhi aqooni maalin bay da'daa, oo waa ka maalintaa da'ayde. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa ha inoo joogo. Aqooni maalin bay da'daa baa layidhi.